Raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda, wasiir dowlaha wasaaradda dhalinyarada, madaxa hay'adda UNDP, maayarada gobollada Puntland kala duwan, guddoomiyaha haweenka, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, iyo dhammaan mas'uuliyiinta qaybaheeda kala duwan ee shirarkan kasoo qayb galay. Dhammaantii waa ina salaamay. Runtii anoo bulshada rayidka matalaya, waxay noo tahay farxad inaanu maanta kasoo qayb galno shirweynaha golayaasha deegaanka ee kala duwan ee dowladda Puntland. Runtii bulshada rayidka ah waa codka bulshada, waa uqareemaha bulshada, waana matalaha bulshada, si aad ogtihiin meel walboo la joogo. Runtii haweenka markii loo fiiriyo, waxaan door weyn ka qaadanay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen kaalimaha kala duwan ee bulshada, ha noqoto siyaasad, ha noqoto golayaasha deegaanka, ha noqoto inay meelaha go'aanka lagu gaarayo ay ka qayb galaan dalka iyo dibaddiisa intaba. Runtii PUNSA ahaan waxaan hadda shaqo dhow la bilownay inaan la shaqayno golayaasha deegaanka ee fogfog sida Baargaal, Xaafuun iyo Dhahar, oo runtii ay ka mid yihiin golayaasha deegaanka oo runtii aada uga fog meelaha Puntland qaybtood, kuwaas oo muddada soo socota aan aqoontooda iyo capacitygooda runtii aan runtii qayb ka qaadan doono, annagoo kaashanayna wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'ado kaleo naga caawinaya. Runtii golayaasha deegaanku waa meesha asaasiga ah oo uu ka bilowdo adeega bulshadu. Adeega bulshada haddaan hoos laga soo dhisin, runtii kor ma gaari karo. Marka waxaan rabaa inaan mar koowaad uga mahad celiyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda haweenka oo aan si dhow ula soconnay golayaashii deegaanka ugu dambeeyey oo maalmihii ugu dambeeyey la asaasay, oo runtii ay geliyeen, ay xoog geliyeen in ay soo baxaaniin golayaal degaan oo tayo leh iyo sidoo kale golayaal degaan oo matalaadii haweenka qaybtoodii ka helay, inkastoo aysan intii la rabay aysan ahayn. Waxaan rajaynaynaa in wasaaradda arrimaha guduhu oo runtii hadda tub fiican haysa inay halkaa kasii wado, wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska oo runtii shirarkan iyo shirar badan oo ka horreeya baan kala qayb galnay, kuwaasoo haweenka loogu qareemayo. Waxaan rajaynayaa inay kaalintooda ay halkaa kasii wadaaniin si loo helo golayaal degaan oo haweenku intii ay ku lahaayeen la helo tiro u dhiganta, si shacabka Puntland ay u helaaniin adeeg ku filan. Waxaan aaminsanahay haddaan nahay bulshada rayidkaa dadku inay siman yihiin, laakiin haddana haddii haweenka kaalin fiican la siiyo, waxaan aaminsanahay in adeegu uu kor u kacayo, in musuqmaasuqu yaraanayo, in golayaasha degaanku ay tayo yeelanayaanin, in waddanku uu horumar gaarayo. Taasna waa mid hore loo soo tijaabiyey, waa mid aynu ognahay. Waxaan rajaynayaa wasaaradaha, wasaaradda haweenku ugu horeysa oo shirkan soo qaban qaabiyey, hay'adda UNDP oo aan uga mahad celinayo ayadana shaqooyin kaloo badan bay waddanka joogaan oo hadda nagala joogo Muuse Ducaale. Runtii waxaan rajaynayaa inay tababaradaas sii laba jibaaraan, bulshada rayidkaana ayaga laftigooda in la engage gareeyo, si bulshada rayidkaa waxay leedahay wax ku darid, wax ka reebid, waa check and balance. Marka waxaan rajaynayaa shirarka in bulshada rayidka laftigooda ay qayb ka noqdaan, si waxyaalaha sixitaanka u baahan, waxyaalaha u baahan in laga wada hadlo, si qorshaha loogu darsado. Ugu dambeyntii waxaa kaloo jira sanadka 2021-da bisha koowaad waxaan qayb weyn ka qaadan doonaa oo bilaabi doonaa barnaamij aan European Union kala shaqayn doono, kaas oo noqon doona inaanu qayb ka qaadano haweenka iyo dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan siday si siman uga wada qaybgeli lahaayeen doorashada golayaasha deegaanka uu qaban doono TPEG ay qaban doonto, taasoo mudaysan sanadka 2021-da. Ayadana waxaan rajaynaynaa muddooyinka gobollada kala duwan ee Puntland aan mari doono in haweenka iyo dhalinyarada oo mar walba qolada koowaad oo aan mar walba tabayno in mar walba gadaal loo riixo, in mar walba horey la keeno, in kaalintooda la siiyo iyo inaanu qayb ka qaadano sidii haweenka iyo dhalinyarada ee laftigooduba ay qayb uga qaadan lahaayeen. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan bogaadiyo shirweynaha golayaasha haweenka ee golaha deegaanka. Waxaan rabaa inaan maayarada ayagana ku dhiirigeliyo inay shaqooyinka inta badan u xilsaaraaniin. Muddo badan bay shaqaynayeen, meelo badan bay kasoo muuqdeen. Weli ma jiro maayar haweena, laakiin waxaa jira maayare ku-xigeen. Waxaan rajaynaynaa sanadaha ay soo socda in boosaskaas si cadaalada intii loogu tartamo haweenka laftigooda ay qaybtooda ka helaan oo ay maayar noqdaan. Waxaan kaloo rajaynayaa in maayaradu Ay inta badan engage gareeyaan haweenka golayaasha deegaanka ku jira keliya maahana, xitaa haweenka kaloo ka baxsan, si ay ugu tababartaan, khibradna u helaan, berri kuwa joogana u matalaanin, tiro fiicanna hadhow loo helo. Caqabadaha haysta waxaa ka mid ah haweenka, markaan bulshada rayidka shirar badan la qaadano, odayaashu waxay leeyihiin: "Annagoo haweenaan hadli karin ma rabno, waxba nooma soo dhicin kardho." Marka u malayn maayo haweenka inay karti la'aan hayso. Wax la kala dhacsanayaa ma jiraan, waxbaa la wada leeyahay, laakiin waa caqabadaha ugu badan oo haweenka haysta. Marka in maayaradu ay u sheegaan golihii deegaanka ayagaa jooga, ayaga laftigooda inay kaalintooda qaataan oo ay u sheegaan haweenka la shaqeeya inay mararka qaarkood xitaa maayarada ay qaybtooda ama la karti yihiin ama ka karti badan yihiinba, inaysan wax la kala dhacsanayaan aysan jirin, fekerka odayaashu aaminsan yihiinna uu yahay feker aan meesha ku jirin. Ugu dambeyntii waxaan u rajeynayaa shirka guul, waxaana u mahadcelinayaa wasaaradda haweenka oo shirkan soo qaban qaabisay, hay'adda UNDP oo ka caawiday iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyaduna qaybka. Waa mahadsantihiin.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.